Wafdi uu hogaaminayo Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasi oo la filayo in uu kulamo la yeesho madaxda iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Maxamed Aadan Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya una matalaya qaybta Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya una matalaya qaybta Jubbaland, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere, ahna senatar ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya una matalaya qaybta Jubbaland.
Annagu safarkanagu, siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan ahayn guddigii dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankii laga soo doortay ee federaalka ahaa. 51 xubnood bay ahaayeen aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddigii ay iska doorteen oo 8 xubnood ah baan safarkanagan ku soconnay. Safarkanaga wuxuu xambaarsanaa, saad la socotaan, waxaa la dhaariyey baarlamaankii labadii gole, waxaa la xulay guddigii doorashada baarlamaanka mataqaanaa ee guddoonkiisa dooran lahaa. Waxaa la go'aansaday taariikhdii la dooran lahaa guddoonka baarlamaanka oo ah 11-ka bishan ilaa 12-ka oo guddoomiye ku-xigeenada la dooran doono. Sidaas si la eg aqalka sarena doorashadiisu xilliyadaas iyo xilliyo ku dhadhow bay noqon doontaa. Mar haddii marka la gaaray xilligii doorashada, waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland, inaan xaaladda meel maras mar walba in la socodsiino, wadatashina uga soo noqono dadkanaga na doortay ee shacabka Jubbaland magaala madaxiisa aan imaanno, annagoo la tashan doono dadkiina doortay oo ay ka bilaabanayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Oon maantay ku nimid wafdi ka socdo baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsanaa labada aqal, lagana soo doortay deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigoodii 51-da xubnood ee halkan laga soo doortay, guddi labada aqal ka kooban ayaa halkaan intaana ka tegin aad ogeeday inaan ku sameynay. Guddigii ayaa dib maanta ugu soo noqday caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, si aynu wada tashi oo la yeelano dowladda goboleedka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkii runtiina soo doortay oo waqti badanna geliyey.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV.